Naxariistiisana inuu Ilaahay ehel inooga dhigay lagu tilmaamay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkaas inoo yimid iyo inuu ina soo qaabilsiiyey oo aynu soo xaadirnay oo raxmaddiisa ah baan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahad celinaynaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: huwa khayru mima yajmacuun. Fadliga Ilaahay iyo naxariistiisa baa ka khayr badan waxa ay dadku ururinayaan oo adduun ah. Markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala baynu ku mahadinaynaa. Barnaamijkeenna in sha Allahu tacaala aynu u oomannahay ee aynu u nimid ayaynu gudagelaynaa, bilaabanaynaa. Sidii aynu tilmaannay, barnaamijkeennu wuxuu u socon doonaa furitaan in sha Allahu tacaala ilaa 15 daqiiqo noqon doona ugu badnaan, iyo mowduucii inaynu gudagalno. Marka hadalka waynu soo koobaynaa, dadkana waynu koobaynaa, waqtiga hadalkana waynu koobaynaa. Waxaa inoogu horeyn doonaa awalan, caawa taariikhdu waa bishii Muxaram 7deedii 1442 ee taariikhda hijriga ah, oo waafaqsan 26kii bishii sideedaad 2020. Magaalada aynu joogno waa Buuhoodle, makaanka aynu joognaana waa masjidkii masjid jaamica ahaa. Waxaynu inoo bilaabanayaynu furanaynaa nadwada cinwaankeedu uu yahay ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qolo ma bedelo, qofna ma bedelo haddaanay iyagu naftooda wax ka beddelin oo say u fakerayaan iyo maxaanku idhaahdaa go'aamada ay qaadanayaan aanay sax ka dhigin haddii ay khaldan yihiin, haddii ay saxan yihiinna aysan khalad ka dhigin. Markaas ayagu ay naftooda isbeddel ka sameeyaan unbaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu beddelaa xaaladoodii. Hadday khayr u beddeleenna khayr baa Alle ugu beddelaa, hadday xumaan u beddeleenna xumaan bay markaana dhaxlaan weeyaan. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa markaas ama ay tafaa'ul iyo saadaal u tahay in wax badan oo inaga khaldan in sha Allahu tacaala nadwadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inaga bedelo oo aynu ku saxno waxyaabo badan oo khalal ahaa. Muxaadarada koobaad oo caawa aan gelayno waxa weeyaan cinwaankeedu alamnu waalistiqraaru fi xayaati almujtamacaat, nabadgelyada iyo xasiloonidu doorka ay ku leedahay nolosha bulshooyinka. Markay nabad iyo xasilooni dadku helaan, doorka ay ku leedahay nolosha bulshooyinka, dee dabcan horumar iyo bulaal iyo barwaaqo baa imanaysa weeye. Muxaadaradaas waxaa inoogu qoran in sha Allahu tacaala culimadeenna Sheekh Alfaadil Sheekh Maxamed Cumar Dirir, oo wax badan ama aynu dhalooyinka ka aragnay ama magaciisa aynu maqalay. Laqab baan sheekha ku magacaabi lahaa runtii caawa halkan aan uga yeedhi lahaa Suldaan Alculamaa Asoomaal, maxaan ku idhahdaa inuu yahay sheekha. Jidna waa wada maray, jidiinna waa wada cunnay. Marka macrifada aanu leeyahay cilmiga oo keliya sheekhu maxaan ku idhahdaa sheekhu maaha, waa suldaankii culimada, saha loo ogaado in sha Allahu tacaala. Waxaa la wadaagi doona ashaykh addictor alfaadil Sheekh Axmed Jaamic Ismaaciil, xafidahu llahu waracaah. Mowduucaas baa caawa aynu marti u nahay. Waxaase inooga hormaraya in sha Allahu tacaala afar kelimadood. Kelimadda koobaad waxa weeye Alqur'aan Alkariim in aan ku furanno maxaan ku idhaahdaa nadwadeenna. Waxaa inoo akhrinayaa shaykhuna alimaam ibnu shaykh alimaam, maxaan ku idhahdaa, Sheekh Maxamuud Sheekh Cali Yuusuf, falyatafadal ma'juuran mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. صدق الله العظيم.
Jazaak Allahu khayr, Sheekh Maxamuud Sheekh Cali. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisa iyo cimrigiisaba ha u barakeeyo, innagana hanagu anfaco in sha Allahu tacaala. Qur-aanka waan ixtiraamay inaan waqti u qabto, laakiin inta dambe kelimadaha waqti baan u qabanayaa, 3 daqiiqo haddii Ilaahay idankii noqoto. Waxa aan haddana u yeedhayaa in sha Allahu tacaala Sheekh Maxamed Cabdilaahi oo inooga warbixiya ama warbixin kooban inaga siiya dowladaanan barakaysan. Kusoo dhawow Sheekh, baaraka Allah fiik nadwada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ugu horeyn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad leh isugu keenay madashan quruxda badan ee waxa weeyaan aadka iyo aadka u qiimaha badan. Haddii aan wakhtiga lai qabtay oo kooban dartiis aan horay u galo kelmadda lai soo kiciyey oo ku saabsan inaan ka warbixiyo nadwadan caawa aynu ka furayno masaajidka Masjiduljaamica ee magaalada Buuhoodle, iyadoo taariikhdu ay tahay 27-kii bisha sideedaad 2020-ka, oo waafaqsan xagga hijriga waxa weeyaan bishii koowaad 8-deeda 1442. Nadwada ay inala mushaarakayn doonaan, nadwadan oo ay inala mushaarakayn doonaan culimada ugu miisaanka badan qeyb ka mid ah waddanka calaa mustawa Soomaal, oo ay ka mid yihiin Sheikh Dirir, waxa weeye Sheikh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame, Sheekh Daahir Aw Cabdi, Sheekh Maxamed Macalin, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire, iyo waxa weeyaan culimada deegaankeenna Doctor Cabdishaafi, waxa weeyaan iyo culimada deegaanka oo iyaguna waxa weeye tacaaliiqda iyo kelimaadkaba ka qeyb qaadan doona. Nadwadaas waxay ka kooban tahay insha Allahu tacaala, ama ay ka koobnaan doontaa nadwada ama waxa weeyaan muxaadaraadka guud oo jadwalkoodu uu halkan dhabarkayga uu ku dhegsan yahay.
Oo ka kooban 8 fadhi caawa ay kow u tahay iyo 7 fadhi oo kale. Marka waa 5 habeen iyo 3 maalmood oo qubayla duhurka ah. Taas waxa weeyaan waa qayb dadka si guud inay uga faa'iidaystaan ayaana loogu talagalay bulshada oo dhan, rag iyo dumarba. Dumarka waxa weeye xagga dambe ayaa u furan oo ay ka dhegaysan doonaan muxaadarada oo muxaadaraadka baxaya waxa weeyaan habeen iyo maalinba. Qaybta labaad waxay ka qabsoomaysaa oo lagu qabanayaa jaamacadda, waxayna ka kooban tahay muxaadaraad gabdhaha u gaara oo khuseeya iyaga iyo tababaro loogu talagalay macallimiinta iyo dalabatulcilmiga inay ka faa'iidaystaan. Iyaduna waxay ka kooban tahay ilaa 7 fadhi ayay noqonaysaa ama 7 maxay ahayd lecture. Waxaa jiri doona dawro oo iyaduna fadhiga maxay ahayd qaybta nadwada ka kooban, nadwada ka mid ah, oo iyaduna ka dhacaysa masaajidka Salaaxudiin oo 3 kitaab lagu marin doono, culimaduna ay inoo soo jeedin doonaan iyo dakaatiradu. Waxaa jiri doona insha Allahu tacaala kelmad la siin doono ama lala wadaagayo cuqaasha iyo isimada iyo waxgaradka, sidoo kale bahda caafimaadka kelmad ay culimmadu la wadaagi doonaan insha Allahu tacaala oo u gaara. Waxa weeyaan marka la isku soo duuduubo waa waxa weeyaan kelimaad aada u fara badan ayay noqonayaan. Waa nadwo cilmiyeed aada iyo aada u ballaadhan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu nabadgelyo inuugu taam yeelo, innagana uu inaga dhigo kuwii ka faa'iidaysta ee weeleeya. Culimadana Ilaahay subxaana wa tacala waxaan u weydiinaynaa inuu miisaanka xasanaadka uu ugu daro oo waxa weeye ajarkooda uu ku weyneeyo. Bulshada qaybaheeda kala duwan waxaan usoo jeedinayaa inaynu ka faa'iidaysanno muddadaa kooban ee 4ta maalmood ah ama 5 maalmoodba aynu waxa weeye ka faa'iidaysanno. Dhammaanteenba waynu u baahannahay. Culimadana waxaan leeyahay kuwa caawa waxa weeye fadhiya iyo kuwayna soo gaari doonaba soo dhowaada, waxa weeye qalbi furan iyo waxa weeye gacaltooyo ku soo dhowaada. Shakara Allahu sacyakum, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Jasaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. In sha Allahu tacaala kelmaddan xigta culimada in badan baa la isku xigxigsiiyey, innagoo hadalka koobanayna waxaan kusoo koobi doonaa insha Allahu tacala laba kelmadood oo odayaasha iyo cuqaasha iyo isimada deegaanka si ay kelmadooda soo dhoweynta ah halkan uga yidhaahdaan. Cuqaasha waxaan u yeedhi lahaa Caaqil Cabdisamed haddii uu joogo. Caaqil Cabdisamed.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, amaa bacdu, salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay nimcooyin badan buu ina siiyey oo ay ugu horeeyaan iimaanka iyo islaamku oo aynaan koobi karin. Waxaa ka warhaysaan dhowaan in Ilaahay inoo amyamay oo inoo suurtogeliyey nabad ballaadhan inaynoo ka xasisho deegaanka. Soo markhaati kamaydaan ahayn? Nimcada weyn ee kale aan xusaynaa waxaa weeye culimmada inoo timi. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Nimcadaas waa nimco weyn, waa farxad weyn, waa mid u dhiganta tii Ilaahay ayaamihii dhoweytay inoo suurtogeliyey. Waa soo dhoweynaynaa culimmada, qalbi furan, gacmo furan, kalgacayl baanu ku soo dhoweynaynaa, waana u ducaynaynaa, inana waa ducaysanaynaayo waxaynu ku ducaysanaynaa in Ilaahay uu inaka yeelo kuwii Uu cilmigoodu anfaco ee weeleeya oo gudbiya. Iyagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ka ajar siiyo, miisaanka xasanaadkooda ugu daro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Khayr Allah siiyo caaqilka, waana soo koobay waqtigana, waa ii soo koobay, kelmaddiina waa yidhi abbaarta ahayd. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa oo inoo xidhaya qaybtan furitaanka ah insha Allahu tacaala garaadkeenna, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, falyatafadal mashkuuran.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahadle subxaana wa tacaala isugu keenkeenay masjidka jaamica ah, iyadoo laynoo sheegaya duruus diini ah, aynala joogaan culimo runtii aada iyo aada wejigeenna aynu ugu faraxnay oo aynu wax wanaagsan inoo wada. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Mahadda labaadna waxaan u mahad celinaa culimada safarka noo soo gashay oo noo timid, na soo booqatay, noogu yimid inay noo sheegaan wixii Ilaahay baray. Waxaan leenahay culimo waa mahadsantihiin, ragga nala jooga iyo ragga soo socdaba. Mahad kadib waa idin soo dhaweyneynaa, qalbi furan ayaan idinku soo dhaweyneynaa. Waxaan idinku soo dhaweyneynaa magaaladiini Buuhoodle oo aanaan idinka lahayn, aan idinka soo horreynay. Waxaan leenahay kusoo dhowaada. Waxaan fiiriyey dadkan soo xaadiray dhallinyarta masaajidka xaggii dambe waa lasoo mariyo, waa lasoo mariyado, horay baa maaragtay la isugu soo ururiyey. Sababtu waxa weeye waa jacaylka iyo rayraynta maaragtay laydiin qabo. Qof kastaa wuxuu rabaa inuu idinku soo dhowaado isagoo hadalkiina halkaa dambeba ka maqli lahaa. Marka rabitaanka iyaguna saas weeye, waana ku faraxsannahay runtii, aada iyo aad ayaan idinku faraxsannahay. Sheekh Xasan waa dhalinyare, Sheekh Dirir waxaan ka dhagaysan jirnay shaashadahan ka arki jirnay, inuu maantana hor fadhiyo waa wax weyn weeye runtii aada iyo aad. Waana filayaa inay arrintaas wax inaga bedeli doonto. Culimadana saasaan leeyahay, bulshadana waxaan leeyahay waxaa laydiin sheegayaa waa wax u fiican aakhiradiinna iyo adduunyadiinna. Soo sidaas maaha. Waxaan idinkula ballamaya inaad qaadataan oo aada weelaysaan oo aydan masaajidka markaynu ka baxno ama dhegaheenna markay ka baxdo ama culimmadu markay naga taxdo wixii laynoo sheego inay ka muuqdaan guryaheenna iyo magaaladeenna. Dardaarankaan idin siinayaan saa weeye. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Jazaaka Allahu khayr. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi barakaatuhu. Garaadka khayr Allah siiyo. Runtii waxaa farxad weyn ah caawa inay ragga ii muuqdo oo dhan dhalinyar ay yihiin. Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ha idin barakeeyo. Mustaqbalkii baa tihiin ummadda. Qofka weyn waxaa lagala jecel yahay wanaagga qofka yar, waayo maxaan ku qofka weyn waa sii socdaa, qofka yarna waa soo socdaa, waa ummadda wanaag ku soo socda weeye. Marka Allah idin barakeeyo insha Allahu tacaala. Sidaas baa inoo ballanaa inaynu uga faa'iidaysano cilmiga.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. أما بعد، إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan goobtan barakaysan kula kulmo bulshadan qiimaha badan reer Buuhoodleh Madax iyo raciyadba, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waayeel, Allah idin barakeeyo. Waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa nicmada ballaadhan ee uuna siiyey ee dhinac walba leh, ee uu yidhi: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Culimadu waxay idhaahdaan bani aadamka waxaa ku dhaca maa yusamaa bilmarad asaamit, xanuunka aamusan oo ah altacawudu cala nicma, dadku inay nicmada iskala qabsadaan kadibna ay dareemiba waayaan nicmonimadeeda, taasoo ay dareemaan wakhtigay waayaan. Waxaan dareemayaa sidan oo kale ayaan dacwad ugu soo maray Buuhoodleh 1995-kii, Ceerigaabo, Laascaanood, halkan galbeed baan uga sii soconnay. Waxaan isleeyahay dadka halkan hor fadhiya tagoogga intooda badani ku jireen ama dhabarka aabbaha may soo dhaafin. Waa fadli Ilaahay inuu inoo soo baxay jiil ama qarni quruxdaa iyo wejigaa iyo iftiimaya iyo qiimahaa leh. Magaaladii inay noo ballaadhatay oo runtii caasimadaha waaweyn ee waddanka ay ka mid tahay. Alxamdu lilaah, Ilaahay fadligiisa nabadgelyadeeduna ay aada u qiimo badan tahay oo ay tahay wax lagu farxo, qofkii gacala iyo ishii caafimaad qabta ay aada ugu farxayso. Ilaahay baynu baryaynaa inuu nabadgelyada inoo xoojiyo, inoo sii wanaajiyo, inoo dhammaystiro. Intaa markaan walaalayaal ka soo gudbo, kole hareerahayga waxaa fadhiya raggii aanu dacwaddiiyo diinta ku simaynoo dhalinyaro dakaatiro ah oo cusub oo inoo soo baxay, aqoon iyo firfircoonaanba leh. Ilaahayna waxaan ka baryayaa horumarinta khayrka inuu u fududeeyo, idinkuna ka faa'iidaysataan. Qaybta hore iyadoo dictoorku iga dambayn doono haddaan xoogaa kooban ka idhaahdo shayga la yidhaahdo amniga ama waxaa la yidhahda nabadgelyadu waa deganaansho dadku ay helaan dhinacyo kala duwan oo aan xagga dambe ka sheegi doono insha allahu. Caalamka cid waliba inay deganaansho hesho iyo nabad wax la xiiseeyo weeyo, aada loo daneeyo, laguna farxo, laguna horumaro. Sidaa daraaddeed baa sanad walba adduunyadan aynu ku noolahay hay-ado iyo ururaa qaabilsan inay dowladaha qoraal ku sameeyaan siday u kala nabadgelyo badan yihiin iyo waddamadu. Sanadkan dhammaaday waxay soo saareen gaaladu iyagaa inta badan daraasadaha noocaasa ay isu taaga inay wax ka sheeg sheegaan dowladaha ugu nabadgelyo badan. 20-ka u horeeya waxay ka dhigeen reer Yurub, marka laga reebo Canada, Singapura, Jaban, Australia iyo Malaysia. Intooda kale liiska reer Yurub bay ku dareen. Waxaan se xusi lahaa oon uga soo qaatay sida loo kala xoog weyn yahay ama loo kala hub culus yahay, ugamay dhigin tartiibta amniga. Dowladu siday u kala awood badan yihiin uma kala nabadgelyo badna bay leeyihin. Sidaa daraaddeed ayaa waxa ay ka dhigeen dowladda Ingiriiska xagga nabadgelyada 45 inay kaga jirto darajada, Faransiiska 60, dowladda Maraykanka 128, Ruushkana 154. Intaasoo dowladood baa ka horeeya xagga nabadgelyada. Waxaa laga yaabaa caawa Buuhoodle dhul badan oo Yurub ahoo sii eegeysaan ama Maraykan ah inay ka nabadgelyo badan tahay, waa sida iyagu sheegeen. Marka taa waxaynu ku qaadanaynaa nabadgelyadu sidaad filaysa inaanay ahayn, xoolaha iyo xoogga badan inaanay la soconin. Meelaha u dambeeya waa siday u yidhaahdeena waxay ku riixeen Afghanistan, Ciraaq, Yeman, Suuriya, Koonfurta Suudaan iyo Soomaaliya ay yidhaahdeen way u dambaysaa, waa siday u yidhaahdeen. Insha Allah waynu u horeynaa. Waayo intaa markaan kasoo gudbo, wuxuunoo ii geeyey uun nabadgelyadu meesha laga eegayo meelaan ahayn bay ku jirtaa, waynu xagga dambe ka xusi doonno insha allahu.
Iyo awoodda iyo aqoonta iyo adduunka inaanay ahayn. Baryo dhoweyd waan filayaa qaarkiin inaad la socoteen warbixinaha iyo macluumaadka la sii daynayay markii bahalkan karoonuhu soo baxay. Bakhaarada inagu raashinka aynu kuyuga u gallay si aynu, maadaama laga yaabo inuu raashinku qaaliyoobayo. Maraykanka waxaan arkayay gobollo ka mida iyadoo kuyuu loo galay bakhaarada hubka lagu soo iibsado, hubka laga soo iibsanaya baan leeyahay. Maxaa kalifaya? Waxay leeyihin waa la isboobayaa marka la gaajoodo oo balorta jawaanka bariiska ah iga joogee qorigii lagu difaaci lahaa waa inaan helo. Halkaasay raggii aad sii eegeyseen u sii qaxayseen ka taagantayba nabadgelyadii. Marka alxamdulilah aynu idhaahno. Intaa markaan kasoo gudbo qodobkaa koowaad, sida xiisaha iyo dhadhanka loogu hayo adduunkan aynu ku noolahay nabadgelyada, waxaan u gudbi lahaa arrinta labaad oo ah muqawamaat lamni. Nabadgelyadu waxay leedahay arkaan ama tiirar ay ku taagan tahay, oo wax waloo la dhisayaaba sida gurigan oo kale tiirar buu ku taagan yahay. Tiirarkaas waxaa ka mida bay leeyihin ama kow ka ah wujuudu sultatin tatawallaa tanfiid alqawaacid alamniya wailtizaami almujtamac tanfiidaha. Inay jirto awood ummaddaasi ay doorteen ama cid maamusho ay doorteen oo iska dhex saareen oo xilka ay ku aamineen, iyo mujtamacii oo isaguna u diyaara dadkii ay doorteen oo la fuliya wixii ay qaraaraad iyo go'aamo soo gaadhaan. Arrintaasi waa muhiim. Qur-aankana Ilaahay waa ku xuso, waxau yihi: laqad arsalnaa rusulana bilbayinaat waanzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaan liyaquuma annaasu bilqisti waanzalna alxadiid fiihi ba'sun shadiidu wamanaaficu linnaas. Dadkii si ay cadaaladii u raacaan waxaan usoo dejiyey baa Ilaahay uhi kutub, rusulna waan usoo diray si ay dadku cadaaladda ugu toosnaadaan. Xadiidkana waan keenay iyo hubka dowladu hayaan si wixii markaa sharcigu anfici waayo ama qalbigiisu uu qallalan yahay hubkaa wax loogaga qabto. Wa kitaabun yahdi wa sayfun yaxmi, waa kitaabkiioo dadka hagaya iyo hubkii dowladdu hayse oo ilaalinaya. Cuthmaan ibnu Cafaan maqaalad baa laga soo wariyaa, qolyaha qaarkoodna Cumar baa maqaaladaa lahaa bay leeyihiin: in Allaha la yazacu bisultaani maa laa yazacu bilqur'aan. Ilaahay waxa uu ku joojiyaa awoodda maamul wax aanu ku joojinin qur-aanka, oo qur-aankii dad baa qaadanaya, dadna way saluugayaan oo dee waa dadkaa ama gaaloobay ama munaafiqoobay ama faasiqoobay. Marka dadkaana hubka iyo awoodda dowladda ayaa joojinaysa. Marka arrintaas waa lagama maarmaan inay dadku samaystaan cid xukunta, waa sida sharcigeenu dhigayo, waa masale caqadiya oo kala dambeyn iyo nidaam uu jiro si danahooda guud iyo masaalixdooda iyo amnigooda u hirgalo. Arrinta labaad ee arkaanta waxaa weeyaan in nidaamkii la raacayay uu jiro ee kala hagayay xaakimka iyo maxkuumka, qofka wax xukumaya iyo qofka la xukumayo, iyo dadka wax xukumaya hadday isqabsadaan iyo dadka la xukumayo intaba sharcigii kala hagi lahaa oo innaga inoo ah kitaabka qur-aanka iyo sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam, iyo nidaamyada ama sharxaya hab qodobaba xataa haddii loo qorto aan ka hor imanaynin qur-aanka iyo xadiidka. Oo haddii aada eegto aayaadkaa suuratu nisaa ku sugan, aayaat alumaraa waraciya, oo madaxda iyo raciyadda xaqa ay kala leeyihiin. Marka hore Ilaahay wuxuu horreysiiyey madaxdii iyo raciyaddii oo lagu xigsiiyey iyo nidaamkii ay raacayeen markay iskhilaafaan. Arrintaasina aad bay muhiim u tahay si uu qof waliba u garto waddadu mari lahaa, oo qofka shucuubtu aanay madaxda uga hor imanin, madaxduna shacbiga uga hor imanin. Oo waxaa jira haddii laga digo alkhuruuju cala alxukaam, waxaa jira waxa la yidhahda alkhuruuju cala ashucuub, Shacbiga laftiisana inaan la addoonsanin. Arrinta saddexaad waxa weeye tawafuru alcadaala. Sharcigii isagoo qoran baa mararka qaarkood dadku baalmaraan oo ay ka been sheegaan oo yidhaahdaan nidaamka iyagu waa qur-aanka, waa diinta, waa in la raacaa oo la fuliyaa. Markay cadaaladdaasi jirto, sharciga laga run sheego, dadka xukumaya ummadda ay ka run sheegaan, waxaa timaada nabadgelyada. Laakiin ummaddu hadday maamul leedahay oo sharci leedahay oo haddana cadaaladdii la waayo, nabadgelyadu ma jirto. Ilaahay baa wuxu uhi: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Dadka qiimaha badana hanuun iyo nabadgelyaba iska lihi waa kuwa intay Ilaahay rumeeyeen aan dulmi la iman ee iimaankoodii aan dulmi ku darin, hadday gaalnimadii tahay iyo haddii ay tahay xadgudubkii ummadda iyo dadka la xukumaya lagu xadgudbayay. Marka cadaaladdu marka ay jirto amnigu wuu jirayaa. Haddii kaloo cadaalad la waayo, waxaa dhacaa dadka qaarkood ciil bay qabayaan, way iskaga samrayaan dulmiga, haddana way iskaga samrayaan, haddana way iskaga samrayaan. Saddex jeer markay dhaafto, Soomaalidu saddexda ashahaado yidhaahdaane, wixii intaa kusii xigaa waa qarax, inay dadku qarxaan oo qofku uu naco dadkiisa iyo dunyadiisa iyo dalkiisaba. Idan markaa qadiyadda cadaaladduna aad bay muhiim u tahay. Arrinta afraad ee arkaanta ama tiirarka nabadgelyada waxa weeyaan wujuudu taraabut ijtimaaci, bulshadu inay isku xidhan tahay. Hadday qabiilooyin u qaybsan yihiin ama xisbiyo ama kooxo ama firqado iswada nacdalaya, siduu Ilaahay uga warramay ahlunaarka: kulamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtaha, ahlunaarkiiyo iswada nacdalayo Ilaahay xus. Taasi waxay keenaysaa nabadgelyadu inay khalkhasho. Waa dad aan isu maqnayn oo aan isdhammaystirayn, laakiin isku maqan oo iswada turunturaynaya oo dagaalamaya. Marka iskaashiga bulshaduna aad buu muhiim u yahay si loo helo nabadgelyada, iyagoo walaalo ah, qur-aankii ku wada dhaqmaya, Ilaahay wada caabudaya, qibladiina u wada tukanaya, ku midoobaya cala alkitaabi wasunna. Ilaahay baa taa qaacido inooga dhigo, wuxuu uhi: watacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Isu kaashada samafalka iyo alla kacabsiga, oo ha isu kaashanina dembi iyo xadgudub. Markaa waxyaabahan aynu ka warramaynana nafteennaynu ku miisaamaynaa. Talow arrimaha laga warramayo ma ku tilmaamanahay ise waynu weydaarsannahay? Idan dantaada khaaska ah ama qabiilada danteeda ama firqadda danteeda waxay ku jirtaa danta ummadda oo la helo. Arrintaasina waa arrin afraad oo muhiima. Waxay ku daraan iyadana, maadaama casri duruuftiisu ay badan tahay aynu joogno, wujuud iqtisaad maciisha aw wujuud aliqtisaad mustaqir calaa qawaacid islaamiya liyatawafara alcamal, dadku inay helaan wixii ay afka gelinayeen oo fursadihii shaqada loo abuuraa ama loo fududeeyaa dadka iyo wax soo saarka dhinacyada kala duwan khayraadku Ilaahay siiyey. Masalan waddankeennan oo kale waxaa lagu tilmaamaa waddamada adduunyada ugu dhaqaalo badan, ama waddamada Carabta aan idhaahno, waddamada ugu qanisan baa lagu tilmaamaa. Haddana duruufaha iska jira waad arkaysaa. Marka dadka hogaaminta ummadda u ah, ahlulxalli waalcaqdi, waxaa lagama maarmaan ah inay dadka u sahlaan sidii ay wax soo saar u samayn lahaayeen. Haddii taa la waayo oo dadku khayraadkooda ay iska dul fadhiyaan oo la jahayn waayo, tuugga iyo nuugga iyo burcadaa bata. Halkaasina waxay yimaadaa nabadgelyada inay khalkhasho, culayskii iyo cashuuraha laga yaray, tabarucaadkii iyo sakawaadkii baa la ururin, dadka wixii baahan baa la tirakoobi, wixii xoolo bixin karayaa la tirakoobi, kadibna waa la isu dheeli tiri. Dadkii kabaha ka subkan lahaa ee ka dhex faa'iidaysan lahaana waa laga joojin ee waxooda cuni lahaa. Markaa dhaqaalaha ku salaysan nidaamka islaamiga xalaasha isaguna waxyaabaha ay nabadgelyada ku iman karto weeye. Waxay culimadu ku daraan alwalaa lilwatan waasulda. Bulshadu waa inay daacad u tahay madaxdooda sharciga raacaya iyo dalkoodaba. Oo haddii dadku dalkooda ay ku ciyaarayaan ama sida innagaba dhacdo ay iskaga qaxaan, waa laga yaabaa inay ummado kale usoo weydaartaan. Marka maadaama Ilaahay ummaddaa meesha uu ku abuuray, Dadka ay hoggaaminta u dirteen ee u hagaagsan waa inay ka tala qaataan, walaa iyo gacaltooye u hayaan, dalkoodana ay jecel yihiin ay camiranayaan, iyagoo diintoodana ku hagaya. Huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Ilaahay baa wuxuu leeyahay Rabbi dhulka ayuu idinka abuuray, iyadun baanu idinku camiray, wuu inoogu mano sheeganaya. Waxyaabuu ilaahayna siiyey bay ka mid tahay diintaa macaan wanaagsan iyo dalkaa fiican iyo dadkaa muslimiinta ah. Marka iyadana arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Intaa markaynu ka soo gudubno, inagoo kollay soo yar koobkoobayna, waxaynu yar xusi lahayn majaalaat al amn, meelahay nabadgelyadu gasho. Laga yaabo dadka qaarkood inaanay ka filaynin oona islahayn malaa halkaa amni baa laga dayaaba. Amniga u horeeyaa waxa weeye alamnu nafsi, qofka inay naftiisu nabadgelyo hesho oo uu xasiloon yahay oo aanu sida xoolaha qof didsan oo firdhanaya oo warwaraya oo cabsanaya ahayn. Haddii taa la waayana ma dejin karaan qofka dowladda iyo xoolihiisa iyo cilmigiisa midnaba. Taasina waa ta keenta maanta gaalada waxyaabaha ay isu dilaan waxaa ka mid ah amniga nafsigaabay waayaan, deganaanshaha nafta oo diinta lagu helo. Waa ka Ilaahay xusay markuu yihi aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Waa naftiyo degan oo xasiloon. Bacdu nnaasi yastawxish wa bacduhum yasta'nis. Dadka qaarkood wehelkii Ilaahay diinta haystaan oo waa awliyada Ilaahay iyo mu'miniinta, dadka qaarkoodna way cidlaysan yihin. Marka arrintaas waa ta ugu horeysa ugu qiimaha badan. Wax kastood haysato waxba kuu tari mayso haddii aanay naftaadu deganayn oo aanay xasiloonayn. Waxaa ka mid a nabadgelyada lagu helo cabsida Alle subxaana wa tacaala, oo waxaynu ku qiimeyneynaa oo aynu ka faa'iidaysanaynaa Qur-aanka kariimka ah. Qofba qofku ka cabsi badan yahay, ka Alla ka cabsi badan yahay, Ilaahay uu uga dhow yahay, nabadgelyadiisuna way ka badan tahay. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Dadku hadday Ilaahay ku ururaan oo Ilaahay ay irkanayaan oo Ilaahay qalbigooda uu ku wenyay ka cabsanayaan, nabadgelyo weyn bay leeyihin. Kolley qodobka hore way isku dhow yihin. Waxaa ka mid a meelaha uu nabadgelyadu gasho alamnu alfikri. Dadku xagga fikirka inay nabadgelyo ka haystaan. Dadka qaarkood fikirkoodu xadgudub baa geli kara. Waxaa laga yaabaa qofku inuu diin ka dhigan karo waxaan diin ahayn, dabeetana xadgudubkuu ku badan karo. Dadka qaarkoodna waxaa laga yaabaa inay diinta ka leexdaan oo afkaarta shisheeyaha ay qaataan, oo qaarkood aynu arkaynaba iyagoo magacaaga leh oo isku abtirsiimo tihiin in fikirkiisii uu qalloocdo, mulxidba uu noqday. Marka arrintaana waxaa lagu sixi karaa barashada sharciga Ilaahay, iyadoo laga bilaabayo caqiidada saxda ah ee saafiga ah ee Qur-aanka iyo xadiidka aynu ka miiranayno, aynu ka qaadanayno. Marka waa lagama maarmaan da'yarteenna si ay isheenna ugu faraxdo, dalkeenna iyo hoggaaminteena loogu aamini karo, aqoonta ay diinta u leeyihiin inay tahay in wanaagsan ay ku hanuuni karaan, naftoodana ay ku ilaalin karaan, si ay gaabis iyo xadgudub labadaba uga fursadaan ay uga badbaadaan. Waxyaabaha meelaha ay nabadgelyadu geli karto waxaa ka mid a alamnu alghidaa'i waasixi. Waa meel ay laga yaabo dadka qaarkood inaanay ka fikirinba nabadgelyada xagga cunnada iyo caafimaadka. Haddii hubkaba aynu iska dhigno, sideenna kale aynu isaga joogno, oo laakiin cunnadeennu ay xun tahay ama dawadeennu ay xun tahay, xanuunada aynagu badanaya, maalin walba socodka aynagu badanaya, qofkan bukaanka ah sidashadiisa la sida iyo warwarkiisa iyo fikirkiisa badanaya. Marka waxaa laynoo iib keenaya iyo waxaynu cunayno waa inaan wax expired oo dhacay ahayn, wax sunaysanna ahayn, wax cadowgu si xun uu inoogu isticmaalayo inagu halaagayana aanay ahayn. Hadday tahay beeraha, hadday tahay cunnada, hadday tahay khudradda, hadday tahay wax laynoo soo waarido balwada. Marka waa inaynu ku xisaabtanaa bulshadeenna maxaa dhuuni u ah ama ay isticmaalaanay cunaan, ilaa haddii kale nabadgelya ma jirto. Haddii intaasoo qof dhimanayso oo intaasi xanuunsanayso oo intaa lasii wado lasoo wado, mararka qaarkood dowladaha aynu u tagnaynu iska soo daaweyno, Waxay tilmaamaan ummadaha ugu kansar badan inay Soomaalidu ka mid tahay. Kansarka waxyaabaha keena markay ka warramayeen waxay dhahaan waxaa laga yaabaa inay tahay cunada ay cunayaan oo qaarkood oo dhaydkooda iyo taariikhdooda loo soo bedela ay ka mid tahay, sunta qaarkooda lagu boofiyey inay isticmaalayaan khudradda qaarkeed. Marka arrintaasi waa arrin iyaduna runtii khatarteeda leh. Xadiidkii saxiixa Muslim ku sugnaa nabigu taasuu ku digaya, ka digaya xaytu qaal: man khashanaa falaysa mina, annaga naga mid maaha buuri muslimka haddaanu nahay qofka qish nagu sameeya, hadday tahay cunnada iyo hadday tahay dawooyinka. Dadka had iyo jeer ka ganacsanaya cunnada iyo dawooyinkana, si ay bulshadu nabadgelyada u hesho, iyaguna xalaal u helaan, ilaahayna uga nabad galaan, ammaano weyn bay gacanta ku hayaaneen, waa inay ilaahay ka cabsadaan oo ummadda aanay halaagin, waayo waa duulimaad iyo dil qarsoon weyn. Haddaad dadkaaga ka iibinayso wax muddo kadib dilaya, oo dilka midna waa sariic oo waa mid deg deg ah oo waa kan hubka la sito, midna waa mid batii ah oo yaro dib dhaca oo laga yaabo iminka balwadda laguu soo waariday ama cunnada dhacday ama dawada laguu soo waariday inaad muddo kadib ku dhimato. Waxaa ka mid ah majaalaadka iyo meelaha amnigu galo alamnu almacluumaat, ummaddu inay sirtooda iyo waxyaabaha dalkooda u gaarka ah inay nabadu yihiin oo cadowgu aanu ka dhex kalluumaysanaynin. Ilaahay baa wuxuu yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu allaha waalrasuul wa takhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Dadkii ilaahay rumeeyey baa rabbi u yeedhay oo waxau ihi ilaahay rasuulka ha khiyaamaynayay ammaanadiina, ammaanada sirtaa ku jira, sirta ummadda islaamka. Marka taasina hadday khalkhal kaa gasho, waxaa laga yaabaa si aanad filaynin in khatar aada u gasho. Waxaa ka mid ah guud ahaanba alamnu aliqtisaadi, dhaqaalaha inaynu nabadu nahay, oo mararka qaarkood ayaa haddii wax kalaba daayo sida wax loo kala iibsanayo ama arrimo iska sahlan oo sarifkaasi uu ka mid yahay iyo ascaarta wax lagu iibinaya, haddii khalkhal uu kaa galo ay geli kartaa naxdinta ka timaada qoys walba oo ay ka darnaan kartaa dagaal dhaca, oo dagaalku dad gaar unbuu saameeyaa, laakiin khalkhalka dhaqaale ku yimaada bulshada dee guri walba uu gelayaa. Waxaa laga yaaba xaasas inay ku dumaan markay odayga islaamtu isqabsadaan ama sharkaduhu isqabsadaan ama shaqaalaha iyo loo shaqeeyo isqabsadaan, in la kala dhaqaajiyo la kala kaco. Marka taana had iyo jeer shisheeyuhu way isku dayaan dowladaha iyo shucuubta islaamka markay ku duulayaan khalkhal dhaqaale inay ku sameeyaan, meelaha la iska weeraray ka mid tahay. Sidaa daraaddeed baa islaamkeennu wuxuu diiday altalaacubu bilascaar, sicirka in lagu ciyaaro. Tasciirkuu nabigu diiday, jaangoynsa xagga sicirka ah in dadka sicirka loo jaro. Atalaqi birukbaan, dadka alaabta inoo soo waaridaya ama miyiga ka keenaya in laga hortago. Ixtikaarka oo isaguna ah wixii ummaddu ay u baahnayd in laga cunoqabateeyo ama meel la dhigto. Waxaa ka mid ah meelaha uu amnigu galo ee u baahan inaynu ka fiirsano alamnu lbii'i waxa la yidhaahdo, deegaankeennu inuu nabad yahay oo aynaan isku qabsanin dhulkaa ilaahay uuna siiyey, markaa ilaahay uuna dejiyey. Waa mushkiladda dee inagu badan, dadkiioo walaalaa, dadkiioo ehela, dadkiioo isku aftirsiimaa ayaa ceel iyo barkad iyo waddo miidhan isku haysta iyo sees iyo ijaar miidhan oo xarbigaba intaasuu ka dhacaya. Marka ummaddu waa inay ogaadaan inay wada leeyihiin, si ay u yihiin dad walaalaa, dalkuna waa dal ilaahay uu leeyu iyaga dejiyey, marka khayraadkiisa waa inay ka wada faa'iidaystaan. Nabigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay annaasu shurakaau fi halaatha, fi lmaa waalkala wannaar, calaa macna alxadiid. Dadku saddex bay shuraako ku yihiin: dabka iyo daaq iyo biyaha. Biyihii ilaahay baa ku shubay harooyinka iyo qaydaradii dhulkaa ballaadhan, daaqii ilaahay baa soo saaray, dee dabka noolayska ana waa la wada leeyahy, waa la kala qaadanaya. Markaa kala sheegashadaasi waxay keenaysaa nabadgelyo darro, waana ta u weyne ummaddeena haysato. Shaydaanku wuxuu inoo qurxiyey jagadii iyo ijaarkii iyo beertii iyo deegaankii. Marka labadii magaaladu dhul bay isku haystaan, labadii miyiguna dhul bay isku haystaan, xarbigeenniiba halkaasu ayuu ka taagan yahay. Waxaa ka mida markaas macaasida inaan lagu fasahaadinin roobka ilaahay uu kaga joojinayo. Waxaa rabbi ui walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, ilaahay dalkiisa uu hagaajistay, idinku ha kharibina. Mar kastoo ilaahay laga duro, mar kastoo dembigu bato, hadda ogowa waxa yaraanaya Xasiloonidii waxaa yaraanaya barwaaqadii iyo badhaadhihii iyo raxmaadka. Meel aanad filayn bay ka imanaysaa nabadgelyo darradu. Amnigii waxaa ka mid a ijtimaacigaha bulshada. Nabigu wuxuu leeyahay almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadi, min lisaanihi wa yadi. Muslim markaan idiin tilmaamaya waa qofka dadku ay ka nabadgalaan afkiisa iyo adinkiisa, dadka carabkana ku dhibaynin, sidoo kale gacantiisana ku dhibaynin. Amniga waxaa ka mid a kajaarka. Wallaahi laa yu'min man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iq. Wallahi inaanu iimaan lahayn buu nebigu qofka aanu jaarkiisu dhibaatadiisa ka nabadgelin. Marka hadday jaarku iswada haystaan oo boolisku u garqaadayaan oo odayaashu u garqaadayaan oo shiidku fara badan yahay, meeshaa nabadgelya ma taalo. Iimaankii baabuu ku xidhay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Iimaankeennu wuxuu ku xidhay inaynu jaarkeenna nabadgelin. Amnigii xagga usrada ayuu sharcigu u soo daadegay. Laa yafruku mu'minun mu'mina in sakhita minha khuluqa radiya minha aakhar. Ninku xaaskiisa yuu ka cadhaysiinin ama yuu colaadinin ama yuu xumaynin. Hadduu akhlaaqda qaarkeed raalli kaga noqdo ee ugu cadhoodo, dee in badanoo ay ku cajabinaysaabaa jira. Qabaa'ilku waa inay isnabadgeliyaan oo amniga xagga qabiilada lagama maarmaan. Suuratu alxujuraat oo suuratu alaadaabi walakhlaaq la idhaah, qur-aanku wuxuu aada uga warramayaa dadku inaanay isxumayn oo aanay isdacaydayn, magac xun isu bixinin, aanay isxaqirin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaaun min nisaa'in casaa an yakuna khayran minhun. Aayaadkaasoo dhan waxay ka warramayaan haddii dadku isxaqirayo oo laandheere iyo laangaab iyo aji iyo sab iyo gun iyo gob waxaa la wada akhriyaya faraha badan, dee dadka cuqdada iyo naxli iyo nashushadi ka bixi mayso. Waxaa laga yaabaa kii dhibka lagu hayay ka kale markuu jaanis u helo inuu boqonta jaro. Idan arrimahaasina waa laga maarmaan. Amnigii siyaasadda iyo maamulka ayaa ka mid a, amnigii nafta iyo waxaa ka mid a cirdiga sharafta. Waxaasoo dhan walaalayaal waxay ku iman karaan in walaaltinimada la xaqiijiyo, walaaltinimada oo la xaqiijiyo. Aada ogaato horta yaa shisheeya yaa sokeeya. Dadka qaarkood baa laga yaabaa haddii la weydiiyo hebelow yaa shisheeye reerka ku ah ama sokeeye, dee reer hebel buu odhanaya. Anagu shisheeye waxaan u naqaanaa kuwa reer hebel aynu dagaalamayno, oo sokeeyuhuna dee waa intan aynu isku qolanna. Shisheeyaha iyo sokeeyaha, shisheeyuhuna waa dadka gaalada ah aynu kala diintana cadowga inagu ah. Sokeeyaha iyo gacalkuna waxa weeye dadka iimaanku idin walaaleeye ee isugu shafaaco qaadaysaan adduun iyo aakhiraba. Ummadda waxay kaga badbaadi kartaa amnixumada tarbiya, in dadka la dhiso oo diinta lagu soo barbaariyo oo aynaan dadka calooshooda un eegin, daayarta caqligooda iyo caatifadooda iyo ruuxdooda aynu ku korino diinta Ilaahay, oo aynu Ilaahay barno subxaana wa tacaala. Ummadda islaamka xaqa ay isku leeyihin aynu barno waxyaabaha aynu ka soo warramayno o dhan. Markaa maalgelin weyn bay u baahantahay jiilka ama qarnigayna dhexlaya inaynu maalgelinno dhinacyada aynu ka dhisno. Ilaahay wuxuu ugu manno sheegtay ummaddan inuu Nebi Maxamed tarbiyeeye oo uu soo dhisay. Huwa aladii bacatha fi lumiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaati wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Ilaahay baa ummaddan deeq siiyey markuu usoo diray rasuul iyaga ka mid a oo ku dul akhriyaya aayadihii Ilaahay oo baraya aayaadka macnahooda. Waxaa ku jira eraya wayuzakiihim. Culimada waxay ku fasiraan taskiyadu waa wax dheeraadka ah tacliimta iyo tilaawada, sidaa daraaddeed waa tarbiya. Marka haddaynu soo saarno 100 qof oo aynu rabaynay oo aynu Ilaahay barnay oo aqoon fiican aynu siinay oo akhlaaqdoodu ay wanaagsan tahay, wax badan bay magaaladan ka bedeli karaan. Marka mucallimiinta, maamulka, waalidka, inaan arrintaa la fudaysanin weeye oo dadka maskaxdooda la maalgeliyo. Ugu dambeyntii waxaynu kusoo ururinaynaa amniga ugu weyn waa alamnu alukhrawi, inaad ka fikirto sidaad aakhiro aamin u noqonayso marka sakaraadkuu ka hayo iyo marka aada qabriga gasho iyo marka aada qiyaamahaysa soo taagto. Ilaahay baa taa ka warramayoo diin iyo iimaamun baa taa lagu helaa. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Waa dadkii intay Ilaahay u ashahaateen tubta toosan hayay intay adduunyadii joogeen. Bushaaraduba waxay u bilaabmaysaa marka sakaraadku ku yimaado, sidaasay bushaarada ugu sii soconaysaa. Marka amnigaana waa inaynu sidii aynu ku heli lahaynoo sidaa Ilaahay unoo tilmaamay u diyaargarowno.
Markaa si guud baan u yara dulmaray, waanan dedejiyey, wixii aan ka tegayna sheekhaa dhammaystiri doona, laakiin wuxuunan xusi lahaa amnigu sida aynu u arkayno waa ka guda ballaadhan yahay, hadday tahay kii qofka iyo kii qoyska iyo kii qaranka iyo kii caalamka intaba waa loo baahan yahay inaynu hankeedana u yeelanno, aragtideedana u yeelanno, islaamkana wax ku miisaanno. Allahayna barakeeyo, amnigana Allah inoo wanaajiyo. Aad baa u mahadsantihiin dhegaysiga wanaagsan iyo xuduurka. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى mahadleh nicamkiisa aan la koobi karin inagu galladaystay, oo ay ka mid tahay nicmada dowladan cilmiga ah ee caawaynu u fadhino, ee culimmada ajilada insha Allahu tacala ka soo qayb galeen. Insha Allahu tacaala kelmaddii dee sheikhaa dhameeyey si kooban oo haddana dhammaystiran buu uga hadlay, wax badan ku dari maayo insha Allahu tacaala. Dhowr qodob baan ku daray. Qodobka koowaad, amniga iyo ahamiyaddiisa, deganaanshaha iyo nabadgelyada iyo muhiimadda ay mujtamaca u leedahay baan tilmaan kooban insha Allahu ka bixin doonaa. Ereyo ka mida kuwii sheekhana insha Allah waa xoojinaynaa. Qodobka koowaad, amnigu wuxuu ku lamaan yahay iimaanka in badan oo ka mida nusuusta kitaabka iyo sunnaha. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Dadka iimaanka laga helay, iimaankooda aan shirki iyo dulmi midna ku dheehin, amni bay leeyihiin. Marka iimaanka Ilaahay la rumeeyo subxaana wa tacaala, ee qofku Ilaahay isu dhiibo, ee wixii Ilaahay uu ka reebay ka hadho, wixii awaamir la faray uu guto, aamino ee Ilaahay inuu kownka maamulo, wixii dhacaya isagu uu qadaro, iimaanka raasikha ah ee qofku aamina Ilahay inuu xisaabin doono oo xisaab dambe jirto iyo isa soo saar iyo qiyaame, waxay qeyb ka noqonaysaa qofku inuu wasaa'ishii iyo tallaabooyinka lagu badbaadayo dhammaan uu qaado. Haddii iimaanka xaqiijiyana, Ilahi subxana wa tacala wuxuu u sahlayaa inuu deganaansha iyo nabadgelyo helo. Waxaa ka mid ah nusuusta isku lamaanisay ama aayadaha iyo xadiista isku lamaanisay amniga oo nabadgelyada iyo iimaanka, Nebigu sal alla alay wasalam marka bishu bilato wuxuu ku ducaysan jiray: "Allaahuma ahillahu calayna biاlamni waaliimaan waasalaamati waalislaam." Riwaayaadka qaarna bilyumni waaliimaan wasalaamati walislaam. Ilaahu bisha waxaad noogu bilaysaa nabadgelyo iyo iimaan, islaamnimo iyo nabadgelyo. Weliba labada jeerba waxaa la hormariyey ee amniga iyo nabadgelyada laga hormariyey islaamnimada iyo iimaanka. Oo taa macnaheedu waxaa weeye, haddaan amni la helin, iimaanka laftiisii waa dhaawacmaya. Oo qof aan nabadgelyo haysan dhab uma cibaadaysto. Haddii nabadgelyo la waayo, dulmi iyo xadgudub iyo isnaac iyo colaad iyo xiqdi iyo wax kala riixasho iyo dhib badan baa dhacaya. Waxaa ka mid ah ee nusuustaa tilmaantay isku lamaaninta amniga iyo iimaanka xadiisku sheekhu tilmaamayey: "Wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqa." Wallaahi iimaan male, saddex jeer baa Nebigu ku celceliyey sal alla alay wasalam, qofka aan deriskiisu ka badbaadin dhibaatooyinkiisa. Idan in dadku kaa badbaado baa iimaankaagii ku xidhan yahay. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslimku waa qofka muslimiintu ka badbaada afkiisa iyo adinkiisa. Islaamnimadii iimaankii labadaba waxay ku xidhmeen in nabadgelyo lagaa helo, qofku nabadgelyo uu bixiyo. Waxaa ka mid ah nusuusta isku lamaanisay amniga iimaanka Ilaahi subxaana wa tacaala ee qowlkiisa ha: "Wacada Allahu aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim Walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Ilahay wuxuu u ballan qaaday dadka iimaanka iyo camalka saalixa la yimaada Ilaahay inuu dhulka Khaliif uga dhigayo oo maamulka Ilaahay gacanta u gelinayo, sidii ummadihii horeba Ilahay gacanta ugu geliyey, Ilaahay diintooda u makaninayo, u suuragelinayo dhab Ilaahay u caabudaan, Ilaahayna ugu bedelayo cabsidii nabadgelye iyo amni. Idan iimaankaynu hagaajinno iyo camalka saalixaynu la nimaadno, waxaa laga heliyay nabadgelye amni inaynu helno. Nabadgelyadii amnigu, walaalayaal, waa waxyaabihii ambiyada Alle Ilaahay ay ka baryi jireen. Waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada baladan Aamina warzuq ahlahu min athamaraat. Waxaad xusaa buu Alle subxana wa tacaala xilli Nebi Ibraahim uu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryay oo yidhi: Ilaahay beledkan aamin ka dhig, waa Maka, ehelkiisana ama dadka deganna Ilaahu midho ku quudi. Aayad kale: waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada albalada aaminan wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Sidaas leeg wuxuu Ilaahay ka baryay Nebi Ibraahim Ilaahay Maka aamin ka dhigo, isagay ubadkiisana ka badbaadiyo inay caabudaan asnaamta. Waa Nabi Ilahi Ibrahim ducadiisa calayhi asalaam. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam wataynu arkaynay iyadoo uu ku ducaysan jiray: Allahuma ahillahu calayna bilamni waaliimaan. Walaalayaal, waxaa ka mid ah amniga muhiimadiisa in Ilaahay ugu gallad sheegtay Quraysh iyo heer Maka in Ilaahay aamin siiyey. Falyacbudu rabba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Ha caabudaan Rabbiga Kacbada iska leh, Allahaasoo gaajana ka quudiyey ee cabsina ka badbaadiyey. Awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aaminan wayutakhatafu annaasu min xawlihim. Miyaanay arkin ba Alle subxana wa tacala inaanu ka dhignay xaram Aamina Maka, iyada oo dadka ee magaalada hareeraheeda lagu dafayo oo lagu dilayo? Waa gallad sheegasho Ilahay ugu gallad sheeganayo Quraysh ee inuu beledkoodii aamin ka dhigay. Idan amniga, walaal, muhiimadiisu way fara badan tahay. Ee amnigu wuxuu yahay sabab weyn oo hirgeliya daruuriyaadka shanta ah, oo macnaheedu yahay diinta ilaalinteeda, nafta ilaalinteeda, caqliga, nasliga iyo taranta, dhaqaalaha iyo sharafta. Intaba amnigu wuxuu ku leeyahay saamayn togan, oo macnaheedu yahay amnigu intaba waa hirgeliya. Haddii amni la waayaba la waayana, intaba waxaa dhaawac baa gaadhaya, cibaadadii baa dhaawac gaadhaya, oo goobaha lagu cibaadaysto camrinaan maayaan haddii aan la helin amni. Waxbarashada diinigii hirgelin mayso, ganacsiga iyo maalka kobcintiisu hirgelin mayso, haddee ba idmahaya taranta iyo haddee ba idmahaya ubadkan tarmaya, dee waxna waxay u dhimanayaan dagaal iyo colaad iyo xabad, waxna waxay u dhimanayaan darxumo iyo silic, waxay u dhimanayaanoo tagoogadaba ka soo degi maayaan, islaamihii odayaashiibaa kala erdhoobaya, ee dhibaatooyin badan baa dhacaya. Markaa dhankii loo qaadaba, amniguna wuxuu yahay wax hirgeliya diintu waxyaabahay u soo degtay inay hirgeliso, oo dawriyaat alkhamsa la yidhaahdo, oo badbaadada diinta iyo nafta iyo maalka iyo caqliga iyo cirdiga iyo taranta ah. Walaalayaal, bini aadamku haddaanu amni iyo nabadgelyo helin, maskaxdu fikiri mayso, oo ikhtiraacaaadka iyo teknolojiyada iyo kobcinta laamaha aqoonta iyo wax soo saarka bulshada iyo fikirka wacan intuba waa zuulaya, oo caqli welwelaya oo cabsi ku abuuran tahay waxna ma tarmin karo, waxna ma tari karo, fikrad horumar oo haddee ba idmahayo wacanna ma curin karayo. Haddiise uu salmugii fadhiyo, qof waliba mawaahibtiisii Ilaahay wuxuu hibooyinkuu siiyey ee noocay tahaybu qofkuu yuu ka midho dhalinayaa, ee haddee ba idmahayo kana faa'iideynaya. Inta haddaan kaga baxo qodobka hore oo tarminta amniga iyo kobcintiisu ahamiyadda ay leedahay, dhan kale waxyaabaha amniga lagu hirgeliyo ama cawaamisha iyo asbaabta amnigu ku sugmo, dhowr qodob baan insha Allahu tacaala oo sheekhuna tilmaamay baan doonaya inaan naaxiyo. Qodobka koowaad sheekhu ka hadlay, jazaahu Allahu khayran, oo ah in haddii amni la doonayo la helo hoggaan dowladeed Oo dadku ku midaysan yahay oo doortay oo ogol yahay, iyaguna ku dhaqaya sharci Islaam oo sax ah iyo cadaalad. Arrinkaasi waa arrinka ragaadiyey ee Soomaali guud ahaan ee nabadgelyadeedii iyo deganaanshaheedii iyo xasilloonideedii. Markii la waayey hoggaan lagu midaysan yahay oo dadku wada ogol yahay, isna masaalixda iyo ummadda danteeda ka shaqaynaya, ayaa dhibkaasi farabatay. Haddaynu weliba si gaara isu qiimayno deegaanka maanta aynu joogno, dee meel wax ka aloosan yihiin oo wax ka jiraan oo haddee baidmahayo system ka jira iyo nidaam, ama ha xoog bato ama daciif ha noqdo, ama haddee baidma cadaalad buuxdaha ku dhaqo ama ha gacantogaaleeyo, meel wax ka jiraan iyo meel aan system ka jirin dadku wada ogoli ku midaysan yahay isku mid maaha. Laa yasluxu annaasu fawda, laa saraata lahum walaa saraata idaa juhaaluhum saadu. Dadka fawdo iyo dhinacyaac ma aslaaxiyo, ma hagaajiyo haddaan madaxi jirin. Haddii juhaashu ay dadka jaahiliintii madax noqdaanna, iyana markaa wanaag iyo sharafi midna ma jirto. Cali bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay: laa budda linnaasi min amiirin barin aw faajir. Ee dadku ka maarmi maayaan in madax ay yeeshaan, ama ha noqdo nin baari ah oo Ilaahay diintiisa ku toosan, ama xataa faajir ha noqdo. Xitaa hadduu yahay faajir dhaalim ah oo dadka waxna dilaya waxna xidhaya, wuxuu dhaamaa fawdada iyo meel aan waxbaba ka jirin oo system ka jirin oo meel loo dacwoodo iyo qofkii wax bi'iyo meel lagu xidho iyo cid mas-uul ka ah oo maxkamadaysa iyo qaab loo jid mariyo ciddii wax tabanaysa iyo meel aan waxba ka jirin buu dhaamaa nin dhaalim ah oo waxna hagaajinaya waxna laynaya hadduu doono ama jawr falaya. Marka wuxuu leeyahy Cali bn Abi Taalib radi allahu tacala can, dadku ka maarmi maayaan amiir, ama ha noqdo nin saalixa oo wacan oo Ilahay diintiisa ku toosa, ama ha noqdo xitaa mid faajir ah oo dadka markaa dadku danahooda ku fushadaan, haddee ba idmahayo cadowga lagaga hortago, jidka iyo wadooyinku ku badbaadaan, haddee ba ninkii daciifka ahaa kii ka awood batay ee xoogay looga dhiciyo xaqiisii, haddee ba idmahayo dadku ka maarmaayaan buu leeyahy Cali bn Abi Taalib radi allahu tacaala canh. Arrinka ah in dadku ay madax yeeshaan oo ku midoobaanna ma aha arrin sunno ah, waa arrin waajib ah. Culimmada islaamkuna ay ku ijmaacday, sida Ibnu Xazmin uu ku tilmaamayo kitaabkiisa Alfisal fi Milal Wannixal uu ku tilmaamayo, waa arrin ijmaaca wey, cid khilaafteen lama hayo, afraad kooban oo khawaarijta ka mida mooyaane wax diiday oo arrinkaas ka hor yimid ma jiraan. Dhammaan culimada islaamku waxay isku waafaqsan inay waajib tahay dadka in amiir iyo madax loo magacaabo oo loo xulo. Qodobka labaad ee aan taabanayo ee aan doonayo inaan xoojiyo waa tarbiyada bulshooyinkeenna ama qabaa'ilka. Qolo walba waalidkood iyo dadka wax u sheegaa waxay ku kobciyaan wax iska dhici, wax iska celi, ee heer hebel waabaynu islaynay, godo bayna dhex taalla, isuma gallo, isma bixinno, ee haddee iyo wax la mid ah. Inta badan ama si toosa loo sheegaa ama si dadban oo ah in laga sheekeeyo qisas ba iyo hooga. Maalmihiiba waxaynu u bixinay iyo sanawaadkii, sanadkii hebel la dilay, sanadkii heer hebel iyo heer hebel isku duuleen. Goobaha waxaynu u magacaaban yihiin dhammaan magacyo dagaale iyo colaadeed, goobtii heer hebel heer hebel isku galeen, goobtii hebel lagu dilay, goobtii heer hebel geela lagaga dhacay iyo wax la mid ah. Qisaskaa markaa dadka looga sheekaynayo iyo taariikhda madow ee dadka islaamka dhexdooda ee dilalkii iyo dagaaladii ka dhace ah nooleyntooda iyo ka sheekooyntooda iyo ama fagaare lagaga sheekeeyo ama guryaha lagaga sheekeeyo ee lagu celcelinayaa, waxay tarbiyad iyo ababin xun ku tahay jiilka soo kacaya. Waxaa la doonaya taa beddelkeeda in lagu ababiyo ubadka soo kacaya hadyigii Nebiga sal alla alay wasalam oo ku dhisnaa naxariista, oo ku dhisnaa isjacaylka, oo ku dhisnaa haddee isbadbaadinta, oo qofku wuxuu naftiisa la jecel dadka lala jeclaa. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Qofku iimaan ma leh ilaa uu la jeclo naftiisa wuxuu la jecel yahay walaalkii la jeclaado. Man laa yarxam laa yurxam.
Qofka aan naxariisan Ilaahayna uma naxariisto. Irxamu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Dadka dhulka jooga u naxariista, Allaha samada jooga baa idin naxariisanaya. Laysa mina man lam yarxam sagiirana walam yuwaqir kabiirana. Nebi sal slam wuxuu leey naga mid maaha qofkan kaayaga yarna u naxariisan, ka weyna aan tixgelin oo haddee ba idmahayo ee aan ixtiraamin oo mudnaantiisa aan siinin. Tarbiyada la doonaya waxaa ka mid ah in iskaashiga dadka lagu ababiyo, watacaawanuu cala albiri waataqwa, isu kaashada ee haddee ba idmahayo samafalka iyo laka cabsiga. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, ha isu kaalmaysanina dembiga iyo xadgudubka. Marka dadka in lagu ababiyo nabad jacaylka, istaageersiga, iskaashiga, cafwiga. Qofku xitaa qof hadduu ku xadgudbo inuu iska cafiyo. Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Qofkii haddee ba idmahayo iska cafiya cidda dhibaabaysa ee haddee weliba hagaajiyo wixii xumaaday, Ilaahay buu ajirkiisa ku leeyahay. Wasulxu khayr, sulxiga iyo haddee ba idmahayo heshiisku waa khayr ba Ilahi subxana wa tacala leeyahay. Xataa haddii aad dareemayso in xoogaa adiga ee xaqaagii wax ka mida aad ka tagtay oo ka tanaasushay, sulxigu waa khayr ba Alla subxaana wa tacaala uu tilmaamaya. Wa an tacfuu aqrabu litaqwa, inaad iska cafidaan ba Alla ka cabsiga u dhow. Dhammaan nusuusta noocaasay kitaabka sunnuhu ay dhigayaan waa tarbiya la doonaya in jiilka soo kacaya iyo bulshada oo dhan lagu wacyigeliyo, si bulshadu ay xagga khayrka iyo wanaagga ugu dhaqaaqdo oo dhibaatada iyo colaadda iyo hebel hebel isma bixina iyo hebel ma arki kare oo waabu uu xumeeyey iyo isma islaanta islaamka iskama qaadna iyo wax iska celintan aan booskeedii dhicin. Ee dadka islaamka ahi wax iska celin ma leh. Waxay leeyihiin inaad cafido oo aad xumaanta ee uu kugu sameeyey wanaag ku beddesho. Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Yacni Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacaala, xumaatadii wanaag ku bedel, waxaad arki doontaa kii xumaatada kugu sameeyey ee cadowga ku ahaa isagaoo midku jecel oo aad kuugu dhow xigto oo kale ah. Marka waxaa la doonayaa bulshada wax iska celinta iyo isriixa afraadda ee dadka qof qof iyo qoys qoys iyo qabiil qabiil ka dhaxeeya in lagu bedelo isxidhiidhin iyo isjacayl iyo isuhilow iyo isgarabsi. Dadku Soomaaliya dhammaantood waa qoys keliya, ajahaygu haybsa waa kuwa ku mahmaaha. Qof kastoo aad iswaraysataan meel baad iska soo gelaysaan. Qof kasta oo Soomaaliya oo aad ishaybsataan meel uun baad wax ka noqonaysaan, qaraabo ka noqonaysaan, waa hal qoys oo keliya. Marka xidhiidhkii ummadda ka dhexeeya, islaamnimo, kii ehelnimo, kii derisnimo, kii xididnimo, in la nooleeya la doonayaayo ee teedkan ka sokeeya iyo humaagan beenta ah ee dadka ka qarinaya xaqii ay isku lahaayeen in meesha laga qaado la doonayo, lagaga qaado wacyigelin, lagaga qaado haddee ba idmahayo tanaasul, lagaga qaado xaqii islaamka oo la nooleeyo, lagaga qaado haddee ba amarkii Alle oo la fuliyo iyo wixii Ilahi subxana wa tacala naga reebay oo lagaga hadho. Waxaa amniga lagu helayaa, walaalayaal, inaynu xuduudda islaamka oofino. Bulshada Soomaaliyeed waa bulsho dagaal iyo colaad badani ay ka dhex dhacdo, oo asbaabteeda jahligu ka mid yahay, oo shareecadu aan la baran ay ka mid tahay, oo haddee ba idmahayo xamaaska qabiilku ka mid yahay iyo mashaakilaadka fara badan ku xeeran. Marka waxaa la doonayaa, dhibku waa dhacaya oo dadka la odhan maayo maxaa dhibku u dhacay, laakiin wixii dhacay in lagu daweeyo shareecada islaamka. Iyadaa ina deeqaysa, iyadaa inagu filan, iyadaa colaadda afjaraysa, iyadaa bulshada istiqraarkeeda iyo amnigeeda iyo nabadgelyada ka qayb qaadanaysa. Waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Yaa uga wanaagsan Ilaahay xukun ciddii yaqiinsan ee diinta iyo sharciga Alla subxana wa tacala uu leeyahy. Marka waxaa la doonayaa qisaasta in la oofiyo oo dadka wax kala galaan ee dilka camdiga ee dee caddaada ee cudwaanka ah, xadgudubka ah, in xaqiisa la mariyo oo qolana aanay dhabarka marsanin qaatil qof muslima dilay, iyagana ee cadaab iyo naari horseedaya. Oo qofkii haddee ba idmahayo hooya oo dhabarka marsada ee qof muxdith ah oo dhiig islaam haya, Ilaahay nacdashiisa iyo nacdasha malaa'igta iyo dadka oo dhan nacdashooda ku dhacda, sida axaadiista saxiixa ay tilmaamayso, nacdashooda qofka naxariista Alle in laga dheereeyo. Marka waxaa la doonayaa asbaabta dhibaatada keenaysana in la daweeyo, ummaddana tarbiyad wacan oo wanaagsan in la tarbiyeeyo si amniga iyo wanaagga aynu doonaynaa uu u hirgalo. Markaasaa waxa lagu naaloonayo ee barwaaqo ah, horumar ah, Haddee ba idmahayo wanaag adduunye ah, mid aakhiro ah oo markaasaa la helaya. Markaasaa Ilahi subxana wa tacaala dembigeenna dhaafaya, naxariis inagu soo dejinaya, nolosha inoo macaanaanaysaa. Haddee ba idma haddii kale kadeed iyo maalin walba kala yaac iyo qax iyo dhibaato iyo haddee ba idmahayo mashaakil aan soo dhammaanayn laga bixi maayo. Ma doonin hadalka intaa le inaan idhaahdo, laakiin masalada ayaa iska runtii muggeeda iska leh. Ilahi subxana wa tacala waxaanu ka baryaynaa amniga Allah inoo sugo, dembigiina iyo kii waalidiinta Allaha dhaafo. Ilahi waxaanu ka baryaynaa Allah inoo naxariisto dhammaanteen. Ilahay waxaanu ka baryaa dadkeenna buka dhammaantood Allaha caafiyo. Ilahay waxaanu ka barya inta bugta Allah inoo caafiyo, inta baahan Ilahi subxana wa tacala waxay ku kaaftoomaan Allaha siiyo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa amni iyo nabadgelyo taama Allah ina siiyo. Beledkan Ilaahay nabadgelyo taama ha siiyo, dantooda adduunya tooda akhraba Allah ha hagaajiyo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa muslimiintu meelay joogaanba Ilaahay ha ku badbaadiyo. Magaalo kastoo muslim leeyahay Ilaahay ha badbaadiyo. Dhibaatooyinka adduunka ku akhra Allah ha ka saaro, colaadaha Allah inaga fogeeyo, naxariistiisa Allah inoo furo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa dadka soo codsaday ee ducada ee dhammaantood Allaha caafiyo. Cabdifataax Cabdilaahi Digeed oo si gaar codsi usoo gudbiyey oo xanuunsanna, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa caafimaad taama Allaha siiyo. Wsala allahu waslama wbaaraka calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin.